Markii dambena Hargeysa ka galay. Mid kalaa kuu imanaya. Khaatumaynu ahayn dad qurux badan. Hadda waa Khaatumadii Cali Khaliif Hargeysa kula heshiiyey. Waqooyi Bari bay dabada ka wadaan. Mar waxay doonayaan Hargeysa geeyaan, waayo SSC baa Hargeysa tagtay, Khaatumaa Hargeysa tagtay, Waqooyi Bari baa Hargeysa loo wadaa. Anu shaxdan oo dhan baan fahansanahay. Hadalkayga meel fog baan ka odhanaya, waa inaad fahantaan.
Yeel wala waa gabadh Cabdi Maxamuuda wax oo dhan iyadaa macnaha way macnaha eeg, innagu waxaanu joognaa 2025, bishii 11aad saddexdeedii mise shanteedii baynu joognaa. Ikaadi, ha, saddexdeedii baynu joognaa. Iyada fan 2028kii bay already joogtaa. Waxaan eeg waa
Xukuumaddan Firdhiyaaba xilku kasii dhacaya xilligay joogto darwiishada.
Ma garatay? Marka warnimo yahow, ilmaadeerayaal, anigu waa dareemayaa dadku waa kala aragti duwan yihiin, dadku waa kala ma garanaysaa, anu wax badan reeriyana dad waa u maagi karaa, siyaasiyanna qof waa u dhaliili karaa, laakiin de xayndaab baan leeyahay, billah caleyk.
Ninka la yidhaha Situwaaniyo, bal haddeer dadkii dowladaha lahaan jiray hoos ba waxay inoogu soo qorayaan marmar marmar baan ciro bil weynaayay.
Way raagtay. Waqooyi Bari way raagtay. SSC dalaq Hargeysa, Khaatuma dalaq Hargeysa. Waqooyi Bari baa raagtay. Hareeraha lahaya waa la jiidaya. Firdhiyaa bixila.
Dalaqa.
Firdhiyow soo bax Hargeysa aad, Firdhiyow soo bax Hargeysa. Hareeraha lahaya, waqtigii baa ku dheeraaday.
Nicholas Stuani oo xalay baa waxaan daawanayay barnaamij laga diyaariyey magaalada Faashir, ma garatay, Suudaan. Nin waxaa diyaarinaya barnaamijka ka hadlaya reer Suudaan oo ah jaamacatu Ifriqiya caalami ka soo dhameeyey, ma garatay?
Sax.
Yacni reer Faashir, magaalada Faashir, horta magaalada waan raadiyo, maabkeedan ku raadiyo. Magaalada horta waxay u dhaxaysaa saddex wadan. Suudaan waa shimaal Daafur weeye, caasimadda shimaal Daafur. Waxay u dhaxaysaa Chad wadanka la yiraahdo iyo Libiya xuduud la leedahay, ma garatay? Ma maqlaysaa?
Ku soco.
Waa magaalo istaraatiiji ah, sida kalena waa magaalo xagga khayraadka macdanta iyo shidaalka labadaba leh.
Sax.
Imaaraadku magaalada waxa uu ka sameynayo markaad ogaatid, aad eegtid dadka dagaalamaya, waxaa lagu leeyahay gudaha Suudaan ma soo marayaan, waxay soo marayaan Jenaraal Xaftar baa keenaya, Kuuba laga keenaya, ma garatay? Diyaaradaha lagu keenaya. Nimanka daamsareeca Kuuba laga keenayaa. Waa niman caloosho shaqaystayaal oo anoo moodi jirayba berigii hore, waxaan moodi jiray Wagner Groupkan. Anuu caadi baan usoo arkay mogta markaan Ruushka joogay baan caadi usoo arkay Wagner Group. Waxaan u malayn jiray wax khiyaali ah, laakiin adigoo iskaa baa lagu leeyahay hal sano kadib 20,000 oo doolarna waa ku siinanaa, gurina waa ku siinanaa, sitiisana waa kaa dhiganaa. Haddana waxaan akoonka ugu shubanaa $3,000 per month, one year furinta aad, ma garatay?
Sanadkaa keliya noo soo shaqeey.
Hal sano. Sanadka meesha lagu geynaya mataqaanaa? Waxaa lagu geynayaa meesha ciidanka Ruushka lagala boqo.
Meesha wiilka Raashiyaanka indhaha buluuggaale looga turay.
Anigu indhahayga waxaan saaray Cameroon lug iyo gacan go-an tahay baan indhahayga saaray, ma garatay?
War Ilaahay ka baq, bismil bela ku deg.
Wallaahi bilaahi indhahaygaan saaray, ma garatay?
Warniyahow, horta arrinka iyada ah, aniga laftirkaygu.
Marka Puntland hadda ceeb weyn bay dhex fadhidaa, siyaasi ah khatar weyn baa soo jiijiilay. Haddii Deni doorashada waayo, khatartaa ka weyn buu Imaaraadku damacsan yahay. Cid ka hadlasa miyaad aragtay?
Mada muudka laga
Imaaraadku 26 milyan buu marinayaa ciidanka ciidamadii Puntland. Wuxuu la wareegay, iska daawa, ciidanka la oran jiray Birmadka oo ahaa New booliska ahaa booliskii military, boolis militariyada ahaa buu xitaa la wareegay, ma garatay?
Dawa, welcome.
Oo booliskan cusub ayaan talood soo bandhigay.
Warniyahow, horta mid kale mid
Boolis militariyadii meeye isaga la wareegay ah.
War Jimcaala warbixin soo saaray, waa leeyahan jabay, ma aragtay?
Niyow, su'aal baa idin weydiinayaa. Niyow, su'aal baa idin weydiinayaa.
Si fiican.
Dawa awow, soo dhawow. Waxaa jirta, soo dhawow. Maalin dhaweyto waxaa ogeydeen ismada dhaqanka ee gobolka Bari iyo kuwa Nugaal waxay soo saareen arrin ah in New Puntland la yidhaahdo wax la yidhaahdo la sameeyo, oo 17kan xildhibaan ee Dhulbahante, wasiiradan Shaqaalahan kale dowladda, agaasimiye, waxaasoo dhan, dad kale oo reer Puntland oo aan manfac ku haysanin oo ku dulman Puntland dhexdeeda, dadka in macnaha okay. Waa run, reer Waqooyi Bari way soo dhaweynayaan arrintaa, gaar ahaan Dhulbahanta way soo dhaweynayaan. Laakiin siyaasiyan marka la eego, 17 xildhibaan oo Puntland joogay oo Dhulbahante inay sii joogaan, siyaasadda iyo doorashada madaxweynaha Puntland miyaysan Waqooyi Bari saameyn ku yeelan karin haddii ay sii joogaan? Oo dhanka kale marka laga eego aysan arrin Waqooyi Bari u wanaagsan oo sidii inay dhagay ku dhex taallo oo aad saameyn ku leedahay oo madaxweynaha doontid 17-ka xildhibaan, yes, dad kale ha soo xushaan, laakiin waa niman Dhulbahantaa, aad galaangal ku yeelan karto iyo saameyntii Waqooyi Bari ay Puntland gudaheeda ku yeelan lahayd ama faragelinta ay ku yeelan lahayd miyaysan meesha ka baxayn?
Marka laga eego xagga faa'iidada, markaynu waxa weeye haddeer saldhigano oo hawshu inta isku toosto, waxa weeye way noqon kartaa xagga faa'iidada in meeshaa dhig inoo dhex taalo. Innaga haddeer maxay ma dhib bay inagu hayaan mise kar bay inagu hayaan 17-kaas iska qadaynay?
Maya, horta dhib weyn ugu hayaan.
Waxaa la doonaya in la fahmo.
Horta
Ku soco, abwaana kaa kale.
Ha, horta dhib marka la yidhahdo waa run, si marka loo eego dhib weyn ugu hayaano. Markii horeba dee dadi Puntland ma joogin, 17 xildhibaan baa joogay iyo wasiiro. In haddii beesha caalamka laysla tegayo iyo meelaha haddii laysla tegayo laleeyahay dad Waqooyi Bari ka mida ama Dhulbahantaabaa nala jooga, saa darteed ay Puntland ku gurgurtami karto, taasi waa negative naga dhankeenna, waa sax. Weliba inagoo maamul leh yaa marka faa'iidada labada dhinac marka laga eego keebaa faa'iide ah?
Hadda waxa dhib qaba ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto.
Maya, Somaliland inaga daa, Somaliland inaga daa, inagama joogaan.
Maya, Puntland baaban dul istaagay hadda. Puntland anaa runta kuu sheegay, dhibaatay ku tahay. Mar waxaa jirtay innaga wasiiradaas iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanadaas innaga dhib inagu hayeen, laakiin maanta bedelkeedii ayagay dhib ku hayaan. Ayagay dani ku jirtaa inay dibadda iska dhigaan, inay dadkooda mideeyaan, inay si cadaalada wax u qaybsadaan, dadka wax tabanaya, cabanaya, reer barigan iyo ay waxaan xaqan Dhulbaanta ku fadhiya inay siiyaan. Ayagii dani ugu jirtaa. Maanta taa bedelkeeda ayagay dhibaato ku hayaan. Dhul aanay xildhibaanadii ay ku lex jeclaysan jireen ee federaalka la aadi jireen aanay gacanta ku hayn, cashuurna aanay ka qaadin, bay lacag ku qaataan. Dadka xaq masaakiinta xaqooda ayay cunaan. Marka maanta ayagay dhibaato ku tahay. Dhibaatada inaga dhowr iyo tobanka sano inagu hayeen, dhowr iyo labaatanka sano, maanta Puntland bay dhibaato ku tahay. Inay u dunto bay halis xitaa u tahay haddaanay siyaasadooda iyo boolisigooda aanay bedelin oo sidaa dani ugu siin adeego, waaba waxay ku kala tegi lahaayeenba. Taas wey sida caadiga ah.
Fikradayda yarta ahayd caanteynka ah baan ku darsanaya aniguna. Horta inay dhegi inoo taalo meesha dani ma inoogu jirtaa waa su-aal wejiyo badan laga istaagi karo. Ninka Dhulbahante ee maamulada kale u shaqaynaya nin muwaadina ma yahay horta? Maya, ma aha. Dhaqan muwaadinnimo ma leh. Ninka Dhulbahante ee maamulka uu u shaqaynayo ayuu u ekaadaa. Marka lexejeclo uu inaga leeyahay ama maamulkeenna uu ka leeyahay ma jirto. Waqooyi Bari kama leh. Mushaharkiisa waa ninka Dhulbahante ee meel ka shaqeeyaa waa calooshiisa u shaqaysta.
Caqliga dhaqanka dhilooyinkuuba leeyahayba.
Fiir inaad er. Marka inuu wax kuu soo sheegay iska daa, inuu dheg kuu noqdo iska daa, inuu kuu soo dega iska dhaafe, isagaaba laguu adeegsanayaayo. Waa caqabad adiga halkaa kuu taalla oo dadkana ka afdheer oo makroofan sita oo orod badan. Marka ninka Dhulbahante ma aha ninka Soomaaliga ah oo kale, la dhaqan ma aha, la dhaqan ma aha. Waxaa jirta ninka Isaaqee maanta koonfur jooga Wax walba wuxuu ku fiirinayaa indhaha danta Somaliland buu ku eegayaa, isagoo oon mushaar ka qaadan, isaga oo waxaan kala tegi karin, ayuu haddana danta Somaliland wax walba oo sharciya iyo nidaam ah iyo hadal ah iyo dhaqaale ah ee Soomaaliya soo gala halkaasuu leensiga ka eegaya, indhahoodu ku eegaya. Laakiin kaagu saa ma aha, kaagu waa caqabad. Marka inay halkaa joogaan horta wax danoo inoogu jirta haba yaraatee ma jirto. Ma nimankaas Nimankaasu ma soo eryaya?
Okay. Haddii doorasho Miyaysan 17-ka xildhibaani dee maamulka hadda maamul baynu nahay. Markaynu kumeel gaarka ahayn ma aha doorashadii hadda ka horreysay oo kale saameyn kuma inaan yeelan karin, waa sax. Laakiin maamulkeenu 5 sano ka bacdi doorasho ay Puntland gashaa miyuusan ku abiyuusi karin ama loogu soo kala ordi karin ama siyaasadda waqooyi bari, iyadoo 17-ka xildhibaan Dhulbahantay laleeyahay musharax kasta oo ama majaar kolle majaarteen baa sharaxaya Maxamuud Salmaan, siyaasadda waqooyi bari baan macnaha baan anigu aan ku shaqayn doonaa ama ma garanaysaa dee dad siyaasad ballanqaadyo waxyaabo kale in aysan marnaba siyaasadda waqooyi bari aysan ka hor imaan, musharax kasta isagoo ku ololeynaya oo cod ka soo raadsan doona ay dhici karto inaad adigu saameyn ku yeelato jaangoysi madaxweynaha Puntland imaan karaa.
Wareedhe, Puntland waa maamul adiga oo kale ah horta. In aad electionkooda jaangoyso iyo inaadan jaangoynin, mar walba Puntland waxay kugu tahay caqabad. Marnaba haddaad 10 sano halkaa foorto, siyaasadda Somaliland iyo siyaasadda Puntland waqooyi bari waa kasoo horjeedaysaa, waayo masla inaadan waxaan la isku dagaalamayaa eventually wax walba oo
Ismaaciil Cumar Gel isagoon Soomaali ahayn oo laakiin nin Jabuutiyaan ah buu saameyn ku leeyahay Soomaaliya.
Way ka duwan tahay Taas ama caqliga dhiiba way ka duwan tahay.
Inaadan aan soo gabagabeeyey, dhegeyso, fiiri, mar walba caqabadani way oolaysaa, waayo waxaynu eventually wax walba haddaynu ku heshiino, waxaa resourciga aynu ku dagaalami doonaa waa Sanaag. Waxa laysku haysan doonaa eventually aynu isugu togi doonaa waa resourciga Sanaag. Marka marnaba ha sugin inay Puntland xabiib kuu noqoto ama ay waqooyi Somaliland xabiib kuu noqoto. Way dhici kartaa madaxweyne federaal ah oo labadeennaba inaga soo horjeeda, inaga oo siyaasadan dani wadana mid wax ka bedela oo siyaasadiisa uu arko give and take wax la yidhaahda, siyaasad cayaaro give and take ah oo waqooyi barina aan ku kaashada ikaasho ah. Way dhici kartaa marka inaynu isku meel wax u riixno.
Caqliga adaa watee, Deni siyaasadii waqooyi bari miis buu iska saaray xogteeda.
Inaadan Deni dee weligiis meesha ma fadhiyayo. Deni ma aha tiir meesha ka baxay.
Maya dee ma aha, anu Madaxweyne gaara ka hadli mayno, wax kale.
Haa, fiiri, in general baynu ka hadlaynaa. Maxaa soo haray? 17-kan xildhibaan. Okay, thank you so much. Maxaa soo haray? Siyaasadan ah ee maxay ahayd tadiyey 17-kan xildhibaan ee Dhulbahante. Okay. Siyaasadan raal ahaa.
Adiga eeda midha qof nala kaxamanayo.
Maya, maya, wallahi. Siyaasadan ah ee 17-kan xildhibaan, 17-kan xildhibaan Maxamuud Saleebaan siday u sii daayaan way dhib badan tahay. Hadda waad aragtay olo waxaa socda nimankan bari ee Boosaaso ee bariga degan, barigan degan, reer bariga oo
Mid reer baryaaba daraad may ku qaadanayay 17-ka xildhibaan Dhulbahantana waa tagay Maxamuud Salaam waa laynin yaabaa.
Haa, bari ah in ay reform lagu sameeyo. Waad arkaysay in la bushgaraynayo in reform lagu sameeyo, in dastuurka la furo, in waqooyi bari laga saaro. Waqooyi bari ka saariddu macnaheeda dhan oo ay muhiimadda u leedahay waa 17-kan xidhaal. Haddaad aragto dastuur ha la furo oo ha laga saaro, waa 17-kan xildhibaan meesha ha laga saaro. Maxamuud Saleebaan 17.
Yaa ka saaraya? Raggay dooran jireen baa haystee. Dadkan qaylinaya qunuuday waxba kama saari karaan.
Maya, haddii fiiri, haddii ay hadda conform ay samayso, waxaan ma arkayo Burhaan oo ogolaaday, ee Suldaan Garaas oo ogolaaday. Haddii ay ogolaadaan nimanka de isimada ah, Iyo iyagoo iswata nimanka siyaasiyiinta ah ee hadda kasoo horjeeda
Waxa warqadda soo wada saaray waa baysimadii dhaqanka reer bari oo dhan iyo kuwii Nugaal.
Iyo kuwii Nugaal iyo maxay ahayd nimankii siyaasiyiinta ah hadday isgarabsadaan, dee kacdoon bay samayn karaan aan caadi ahayn. Marka Maxamuud Saleebaan diyaar ma u yihiin inay 17-kan sii daayaan? I don't think so. Waayo waxa keliya ay ku cadaadinayaan nimankan la yidhaahdo ee bari waa 17-keena. 17-keena hadduu meesha ka baxo oo reer bari ay isgarabsadaan, wallaahi il saari maayaan Maxamuud Saleebaan kursiga. Waxa meesha yaallaa waa innaga.
Dee Kuraasta ugu badanba waxay ka timaadaa bari.
Kaadi waa iska degayaay, waa idinla yaabanahay 17-kan annaga dadkan.
Inaadan midhkaa dhaho aad qaadatid dhamaysatid garaad raallina caqliga saaxiib. 17-kan xildhibaan Maxamuud Saleebaan baa haysta. Haddii qoraxdu galbeed ka soo baxdo kama saarayaan dastuurkooda, waayo waa wax iyaga lagu doorto ay majeedheenka yaryar iyo hartiga yaryar oo dhan ku gumaystaan ay ku haystaan. Horta waa inaad taa ogaataan. Midda kale, boqorkan aad leedihiin waxbuu soo qoray, Deni maba arki karo. Xitaa astaantii goodirka ahayd ee booliska ahayd ina Diyaano dartii buu u bedelay. Wax fahma.